Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 9-ka bisha Nofembar 2025, maalin Axada. Waxaa la filaya in qaabkii loo fulin lahaa heshiiskii xabajoojinta ah ee magaalada Gaza ay ka qaybgeli doonaan dhinacyada Falastiiniyiinta, kuwaasoo qorshe uu ahaa in lagu qabto magaalada Qaahira oo dalka Masar, laakiin weli lama qaban. Inkastoo ay jiraan dadaallo xoogan oo dowladda Masar ee waddo oo la doonayo in lagu soo afjaro kooxaha Falastiiniyiinta, gaar ahaan Fatax iyo Xamaas, iyo iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil weli uu jibinayo qodobadii heshiiska ee la dhaqangeliyey 10-kii bishii Oktoobar 2023, ayaa haddana waxaa jira qodobo kale oo hortaaga in loo dhaqaaqo wejiga labaad ee marxaladda wadahadalka. Warar hordhaca ayaa sheegaya in kulan la doonayo in dhammaadka toddobaadkan uu ka dhaco magaalada Qaahira uusan dhicin, kadib markii khubarada Falastiiniyiinta ay u sheegeen warbaahinta in dib u dhacaasi uu dhaawacyo ku noqonayo dadaalada la doonayo in lagu ilaaliyo heshiiskii xabajoojinta. Sidoo kalena dowladda Masar ay muhiim u tahay inay sii kordhiso doorkeeda hogaamineed ee la doonayo ugu yaraan in la isugu soo dhoweeyo midnimada kooxaha Falastiiniyiinta oo waxyaabaha qaar isku raacay, kuwo kalena aan weli isku fahmin. Saddex arrin ayaa saldhig u ah in weli aan la isfahmin, dib u dhacyo waaweyn ay yimaadeen. Waa tan koowaade, khilaafka ku saabsan magacaabidda guddiga maamulka magaalada Gaza. Kooxaha Falastiiniyiinta isku aragti weli kama aysan noqon cidda hogaaminaysa guddigan oo ah guddi kumeel gaar ah, laakiin waxay isku raaceen guddigan in la sameeyo. Sidoo kale arrinta labaad waa khilaafka ku saabsan qaab dhismeedka booliiska magaalada Gaza, gaar ahaan cidda maamuli doonto hay-adaha amniga, si gaar ahaaneed ciidanka booliiska. Arrinta saddexaadna waa sugitaanka natiijada wadahadalka Maraykanka oo ku saabsan guddigan iyo cidda madax ka noqonaysa. Warbixinada waxay intaasi ku darayaan marka inay socdaan la tashiyo kala duwan oo dowladda Masar lala yeelanayo, iyadoo dowladda Masar ay la kulmaysa dhammaan kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta. 24-kii Oktoobar, sideed urur oo Falastiiniyiin ah oo Xamaas ay ku jirto ayaa isku raacay kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Qaahira in maamulka magaalada Gaza loo wareejiyo guddi kumeel gaar ah oo ka kooban aqoon-yahano iyo shakhsiyaad madax bannaan oo reer Gaza ah. Inkastoo kulan deg deg ah la qabtay laguna dejiyey istaraatiijiyadda oo aad u midaysan oo dhinacyada Falastiiniyiinta ay lahaayeen, haddana waxyaabo badan ayaana weli la isku fahmin. Laakiin kulanka kadib khilaaf ayaa dhashay, waxaana uu ka dhashay magacaabidda guddiga. Warbaahinta Israa'iilna waxay sheegtay in la isla gartay magaca Amjad al Shawa, hase yeeshee Fatax way ka hortimid ruuxaasi inuu noqdo hogaanka ugu sarreeya guddiga. Fatax waxay soo jeedisay Dr Maajid Abuuramadaan, wasiirka caafimaadka Falastiin oo magaalada Gaza ka soo jeeda, in hoggaan laga dhigo, islamarkaana leh khibrad maamul, in isaga uu yahay musharaxa ku habboon ee guddiga hogaamin karaya. Wasiil Abu Yuusuf oo hogaanka sare ee PLO ka tirsanna waxa uu sheegay in kulanka la sugayo muhiim uu u yahay mideynta Falastiiniyiinta, taasina ay qayb ka tahay waxyaabaha dib u dhaca keenay ilaa iminka. Iiraan dhinaca kale markaan eegno, waxay dadaal xoogan ay ugu jirtaa siday ugu heli lahayd diyaarado casri ah, kuwaas oo sida la sheegay doonayso inay ugu diyaargarowdo marxaladda xigta ee dagaal adag. Tan iyo bishii Sebteembar, warbaahinta dowladda Iiraan waxay baahinaysay baadigoobka ay dowladda Iiraan u gashay helitaanka diyaaradaha dagaal ee Ruushka uu farsameeyo, nidaam difaaceedka dowladda Shiinaha iyo diyaaradaha casriga iyo gantaale iyaga ay soo saartaan. Diyaaradaha dagaalka ah ee MiG 29 iyo kuwo kale waxa ay dowladda Iiraan ay ku tilmaantay xalku meel gaara, iyadoo dowladda Iiraan ay doonayso helitaanka diyaaradaha dagaal ee u dhigma F-35 oo Maraykanka uu soo saaro, gaar ahaan diyaaradda Su 35 iyo kuwo kale. 3-da sane ee soo socota dowladda Iiraan waxay doonaysaa inay hesho diyaarado casri ah, waxaanay si weyn ay cashar ay kaga barteen dagaalkii dhanka hawada intii uu socday 12-kii maalin ee dagaalka uu u dhexeeyey iyaga iyo sidoo kale Israa'iil. Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay. Maalintii shalay xoogaga iska cabinta ee Xamaas ayaa waxay ku dhawaaqeen inay soo heleen meydka Hadar Goldin, kaasoo sida la sheegay la waayey sanadkii 2014-kii. Goldin waa mid ka mid ah maxaabiistii ugu muddada dheereed ee gacanta ugu jirta xoogaga iskacaabinta. 11 sano ayaa la weysanaa. Tanii wakhtigaasina xaaladdu aad bay u adkaysay gudaha Israa'iil marka la joogo. Goldin waxaa lasoo afduubtay 1-dii bishii Agosto 2024, laakiin kiiskiisa wuxuu cillad ku noqday dhanka ciidanka iyo siyaasadda marka laga hadlayo gudaha Israa'iil, maadaama ay ku guuldaraysatay ugu yaraan inay dib ay u helaan meydkiisa, inkastoo ay isku dayeen awood ciidan iyo wadaxaajood joogto ah muddo 10 sano ah. Dagaalkii 2014-kii Israa'iil waxay ku dhawaaqday markii ugu horreysayba borotokoolka Hannibal oo u ogolaanaya ciidanka inay isticmaalaan xoog aad u badan si ay u joojiyaan afduubka Goldin, xitaa iyadoo sidaasi ay tahay, haddii la doonayo ha ku dhinto rasaasta ciidankiisa ay fureen. Waxaa kaloo la ogaaday in Goldin.
Uu ehel dhow leeyahay wasiirkii hore ee difaaca ee Israa'iil, taasoo ka dhigtay arrintiisa mid siyaasadeed iyo mid ciidan oo aada u culus gudaha Israa'iil marka la joogo. Laakiin xoogaga iskacaabinta ayaa muddo kadib waxay shaacay ka qaadeen in ninkani meydkiisa ay shalay gacanta ay ku dhigeen. Waxaa kaloo ay sheegeen inay heleen meydadka ilaa iyo lix ruux oo Falastiiniyiina, kuwaasoo maxaabiista ilaalinaya, oo ay sheegeen inay ku shahiideen duqeymihii cuslaa ee ka dhacay gudaha magaalada Qasa. Madaxweynaha dowladda Siiriya haddii aan eegnana, waxa uu gaaray Aqalka Cad ee dalka Maraykanka shalay. Haddii loo aqoonsanaa waxay ugu yeereen argagixisada, cunaqabatayntii hadda waa laga qaaday. Waxay noqonaysaa booqashadiisa mid aanan caadi ahayn, sababtoo ah lama arag hogaamiye hore loogu sharaxay argagixiso ama loogu eedeeyay eedeyntaasi oo lagu soo dhoweynaya Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Sidoo kale wuxuu Isniinta saxiixi doonaa heshiiska suuragalka ay tahay Syria inay ku biirto isbahaysiga Maraykanka ee ka dhanka kooxda Daacish. Madaxweyne Al-Sharac waxa uu tallaabadaasi uu ku muujiyey inuu doonayo inuu si buuxda ula jaanqaado Maraykanka xilli dowladiisa ay wajahayso dhibaatooyin culus. Israa'iil waxay qabsatay dhul ballaaran oo dhanka koonfurta Suuriya ah. Kooxaha Kurdiyiinta weli waxay ku xoogan yihiin waqooyiga, iyada oo dhaqaale burbur baahsanna uu gaaray dalkaasi. Maalgashi shisheeyana ma uusan helin dalka Siiriya sababo la xiriira cunuqabataynta. Inkastoo booqashada aysan xal degdega u keenaynin arrimahan, haddana muuqaalkiisa isagoo la fadhiya Trump waa fariin siyaasadeed oo aada u weyn. Diblomaasi hore ayaa wuxuu sheegay in tani ay tahay dhacdo aanan hore loo arag, maadaama dad yar oo mar lagu eedeeyey waxay ugu yeedhaan argagixisada loo ogolaaday Aqalka Cad inay tagaan, sida Nelson Mandela iyo Yaasir Carafaad. Khabiiradu waxaa kaloo ay sheegeen in guusha ugu badan ee Sharac ay tahay in uu ka dhaadhiciyey quwadaha waaweyn ee Maraykanka inuu isbeddel doonayo, inkastoo uu dalka gudihiisa uu ka jiro musuq maasuq iyo waxyaabo kale oo lagu eedeeyo, dhaqaale xun oo baahsan iyo amni darro oo ka dhalatay colaadihii Sunniga, Shiiciga, Masiixiyiinta iyo Duruusiyiinta. Haddana waa uu dadaalayaa. Sharac wuxuu siyaasadiisa uu ka saleeyey inaanu dhibaato uusan la samaynin dal kale. Wuxuu xiriir dhow la yeesha Turkiga oo hadda tababara ciidankiisa. Wuxuu mushaarka saraakiishiisa dowladda maalgelin ahaan kaga helay Qatar iyo Sacuudiga. Waxa uu booqday Ruushka Oktoobar kadibna waxa uu hadda doonayaa inuu xiriir uu la sameeyo dowladda Maraykanka. Waxaana gebi ahaanba xarakada ama kooxda Islaamiga ee Xarakatu Taxriir Islaami gebi ahaanba laga saaray ururkii argagixiso tan iyo markii dhammaadkii 2024 ay la wareegeen talada dalkaasi Suuriya. Isbeddel weyn ayaa u muuqanaya Suuriya inuu ka jiro, laakiin waxaa la isweydiinayaa sidee Suuriyaanka ay kaga faa'iidaysan doonaan marka la eego marxaladaha ku hareeraysan. In ciidankaada laguu biilo, laguu tababaro, dhaqaale xumo baahsan dalkaada ay ka jirto, ma waxay noqon doonaan kuwo la mid ah sida geyiga dalalka Afrika, mise way ka badbaadi doonaan dabinadaasi oo idil iyo quwadaha isdiidan ee dalkooda sida weyn ugu xogan? Aragtidaadana la wadaag. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo.